Tababarkan iska kaashanayaan maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa loo furay ku dhowaada 15 dhalinyaro ah, kuwaas oo loo carbinayo loona diyaarinayo sidii ay ugu shaqayn lahaayeen gaadiidka dabdamiska ah si looga hortago musiibooyinka dabka uu keeno. Munaasabadda furitaanka tababarka ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada magaalada Dhuusamareeb Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame, xogayaha degmada Dhuusamareeb Cabdicasiis Faarax Aadan iyo macalimiinta tababarka bixinaysay. Xogayaha dowladda hoose ee Dhuusamareeb Cabdicasiis Faarax Aadan ayaa waxa uu ka warbixinayaa labadana gaadiidka dabdamiska ah, shaqaalaha iyo sidoo kale agabka loogu talagalay.
Dabdamisyadan aa ujeedaan sidii ay degmada ku imaan lahaayeen. Annaguna waxaan maanta meeshaan ku daahfuraynaa tababarkii. Waxaan kala wareegnay guddiga qalabkii iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen shaqaalaha oo maanta horteenna fadhiya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay labadan dabdamis oo ugu horeeya maamulka Galmudug, ugu horeeya madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha degmada iyo guddiga iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Oo midna waxaa noo gaday nin shaksiya oo ganacsado ah, midna waxaa gaday maamulka ugu horeeya madaxweynaha ilaa iyo maamulka degmada guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Saaka waa ujeedaan, waxaan bulshada la wadaagaynaa in saaka tababarkii la bilaabi doono insha Allahu tacaala, naga caawin doonto shirkadda Hormuud.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada magaalada Dhuusamareeb Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame ayaa waxa uu la dardaarmay shaqaalahan tababarka loo furay, kuwa oo ku shaqey doona gaadiidka dabdamiska ee Dhuusamareeb loogu talagalay.
Shaqaalaha marka waxaan leenahay dardaaran inaan idinla dardaaranno. Waxaa la idiin dhiibayaa waa hawl aada runtii xoogaal ka tihiin. Dhuusamareeb intaad hadda joogteen, ma saddex dabbaa mise afar dabbaa kacday? Wax walbana annagoo arkayna isku basbeelaan oo waxaan ka qaban karna aysan jirin. Marka maanta waxaana hor yaalla qalabkii dabka wax looga qaban lahaa. Ilaahay baa badbaado leh, laakiin runtii wixii wax lagu badbaadin lahaa waana hor yaallaan. Cidda maanta loo tababarayana waa tiimkan meesha fadhiya oo runtii u bareeray inay u tababartaan, bulshadana wax ugu qabtaan. Waxaan idin leenaha marka, maadaama aad xilkaa qaadeen, xilku wax sahlan ma aha. Wuxuu u baahan yahay dhabar adayg, soo jeed, inaan la iska tegin. Dabku ma ogin saacadu kici doono.
Gaadiidkan iyo shaqaalaha ayaa wax weyn ka bedeli doona ka hortegista musiibooyinka dabka uu dhaliyo xilliyada uu kaco, iyadoona sanadkii lasoo dhaafay hanti badani ay ku khasaartay dab ka kacay magaalada, kaas oo la waayey wax lagu damiyo. Balse intaasi kadib ganacsatada iyo bulshada oo isxilqaamay lagu guulaystay in gaadiidka shaqaalihiisa maanta la tababarayo lasoo iibiyo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.